Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska, ayaa howlo kormeer ah ku tegey maantay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ku damaashaadayeen boqolaalo qof oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Ujeeddada kormeerka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ahayd sidii ula qaybsan lahaa bulshada farxadda ku aadan munaasabadda Ciidul Adxa, waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir halkaas uu ku gacan qaaday dhalinyaro Soomaaliyeed oo xeebta ku damaashaadayey, iyadoona arrintaas ay muujinayso ammaanka iyo horumarka ka jira magaalada Muqdisho. Cismaan Muxudiin Cali Cariif, guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kormeerka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee maanta uu ku tegey xeebta Liido ee magaalada Muqdisho.
Maanta iyo halkan waxaa soo booqday gobernatorihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Wuxuu ka soo bilaabay Kawaanbari, wuxuu ku soo xijiyey xeebta Liido. Baararkii baan ka wada qaybinay shacabkii, annagii waa arkaysa isku dhex jirnay. Taas waxay daliil u tahay in isbeddel ummadda uu ka dhex dhacay, isbeddelkaasoo la dhihi karo waa isbeddel aad aad u qiimo badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu nagu gaarsiiyo dalkoo intaan ka sii hagaagsan, dalkoo aad dibudhis fiican laga sameeyey, dalkoo ay sheeg waxaa waaye gaaray dowladnimo rasmi ah, dhinac kastaba ha ahaatee ka gaaray.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa howlo kormeer ah ku tegey Kawaanbari ee ku yaala degmada Cabdilcasiis, isagoon u kuurgalay sida kawaankaas uu u shaqaynayo, waxaana warbixin ku saabsan arrinkaas uu ka dhageystay maamulka kawaankaasi. Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo kormeerkiisa kadib la hadlay warbaahinta, ayaa ugu mahad celiyey bulshada Soomaaliyeed siday u qaateen wareegtadii ka soo baxday xafiiska maamulka gobolka Banaadir ee ku saabsaneed in aan xoolo lagu qali karin waddooyinka muhiimka u ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga iyo taliyaha booliiska iyo ka nabad sugidda iyo dhammaan ciidamada nabadgelyada, booliiska iyo nabad sugidda, sida wanaagsan ee iskaga xil saareen nabadgelyada degmada, nabadgelyada gobolka, gaar ahaan degmada Cabdilcasiis iyo eridan kawaanka, inay si wanaagsan habsamida hawsha ugu dhammaato. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo ciidanka ilaalada deegaanka ee dowladda hoose ee Xamar, nabad sugidda, oo meel mariyey yacnii wareegtadii oo yani amarkii uu soo saaray duqa magaalada ahaa inaan gudaha magaalada meelaan u astayna meel aan ahayna waxba lagu qali karin, oo dadkii oo dhan howlgallo magaalada ka sameeyey oo amarkii si toos in loo fuliyey suurageliya. Ilaahay ka sugow, halkaanaan ayagana ugu mahad celinayaa.
Kormeerka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee maanta uu ku tegey xeebta Liido iyo Kawaanbari ee magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ah dadaalada maamulka gobolka Banaadir ugu jiro horumarinta magaala madaxda dalka. Maxamed Xasan Cali, idaacadda iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.